Maamada gurigan joogtoo degneed ayaa geeriyoto, dhimatay. Gabadha markay ay dhahday ayaa miir igu dambeeyay tir, waan istaaga ka dhacay tir, oo waa wareer, waan dabaqay tir. Markaan dabaqo istaag ka dhacay, miir waxaa igu soo sokeeyey tir oo aan arkay tiri anigoo joogo gurigii eedo, guriga eedo anoo joogo, waa maamo eedadeed ah, guriga eedo anoo joogo oo liidhahaya tiri ayeeyo way dhimatay, ilaa u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaama dhammaanteena khiyaarta channelkeena Samwat Channel. Kusoo dhawaada. Waxbaha magaca hala yaabina, magaca unbaan ka bedelnay. Channelkeena wuxuu soo deynayaa qisooyin oo xanuun badan oo dadka ku dhacaan. Way badan yihiin qisooyinka dadka ku dhaceen. Qof walba dunida joogto qisaa ku dhacday, mucjisaa ku dhacday, dhibaataa haysato, laakiin kama waramaan kamana hadlaan. So ani maanta waxaan ii hayaa qiso aada u cajiib badan oo aada u yaab badan oo aada u xanuun badan ayaan ii hayaa. Maadaama ay qisada aada ku xanuunka badan oo la yaabka badan ee ku dhacday gabar, gabadhaan aan gabar aada iskugu dhowna aan nahay, laakiin inaan halkan ka sheegay aana jecleen, maadaama ay la soo wadaagtay, ay ii dhahday: "Abaayo, filmaantaad sameysaaye, maadaama filmaantaad sameysay, qisadeyda maad filin ka sameysay?" Marka waxaan u bedel inaanan filin ka sameynin, laakiin aan qis ahaan usoo daayo. Hadday noqotona filin ahaan waa u sameyn doonaa insha Allah. Maadaama ay ayada ku dhacday, halkan magaceeda kama sheegayo, laakiin siday u dhacdaan ii sheegaya. Waa gabar yar oo aada u yar oo 15 jir ah oo la nool ayeydeed. Ayeydeed hala noolaata ma xumo. Gabadha ayadeeda korsatay, hooyadeeda aabaheeda Allah u raxmado way dhinteen, ayadoo yaray dhinteen. Gabadhan iyadeed indho ma lahan, waa indhoolo. Wiil yaroo walaalkeeda ahaa jiro oo la dhashtay. Waa reer iska sabool ah oo iska yar oo iska tabar yar oo waxba aan saas haysanin. Nolol waxay ku noolaayeen saddexdoodoo xoogaa wax walba anfacayso, dad ehelay leeyihiin oo caadi gacan qaban jiray. 15 jir waa gabadhan yariista ah. Waxay dhigataa iskool. Iskool waxay dhigataa oo gabdha iyo wiilal isku jira ah, oo iskoolada Soomaaliya caadi waa, gabdhaha iyo wiilasha waa isku jiraan inta badan dadka yaqaan iskoolada Soomaaliya. Gabadhan waxay go-aansatay oo go-aan ay qaadatay in ay iskoolkeeda iyo waxyaala barashadeeda inay ku adkaato, oo aysan qof kale ay lasan la hadlin, qof kale ay lasan la sheekeysanin, keliya ay horumar ka gaarto waxbarashadeeda si ay u horumariso reerkeeda. Sababta tahay maanta ayadaa curad u ah, ayadaan wax walba u ah, yaana haysaa maamo ayeydeeda ah oo haddana indhoolo ah iyo wiil yariis oo walaalkeeda dugsi dhiganayo, dugsiyo iskuul diini ah isku jiruu dhigtaa isagana. Maadaama ay ku fikirtay in ay waxaas dhan qabato, iskoolka ay dhigato aada ayuu iskool weyn u yahay, fasalkeedana aadaa loo tartamaa. Waa qof walba fasalka joogo tartan uu ku jiraa, number one iyo number two iyo number three uu tartamaya. Ayada maadaama ay nambaradaas aysan ku jirin, maadooyin waxaa jirto ay hoos ooga dhacday, ee hoos ooga aada u garanaynin. Wiil waxaa jirta marka fasalkooda ah oo mar walba number one ah. Ilmaha number one-ka fasalka ah macalimiinta aada ayay u jecel yihiin, mar walba way soo dhaweeyaan, mar walbana waxa ay rabaan u qabtaan. Gabadhaas ma awoodo tuition ay macalin ku qabsato ama ay kusoo wax ku barato oo guriga macalin tuition ugu imaado, lacagtaas ma awoodo. Maadaama ay lacagtaas awoodin, maadooyinkii ka dhacday macalinkeeda u yeeray oo wuxuu dhahay sidaan ay ayada iiga sheegtay: "Macalinka ayaa ii yeeray," tiri, wuxuu dhahay tiri, "maadaama aad maadooyinkan labadan maada aad aada ooga hooseyso, waxaan rabaa inaad labadan maada aada kor ugu soo qaado. Waxaana jeclaan lahaa in aad qabsato qof tutor, macnaha qof wax ku baro oo labadan maada kaa caawiyo." Macalinkii marka dhibaatadeed u sheegato, waxay ku tiri: "Macalin, anigu ma awoodo tuition macalin inaan qabsado oo qarashkaas uma hayo, ee waxaan rabaa inaad garab isiisood ii caawiso adiga." Waa macalinkii kalaaskooda, room teachergooda. Macalinka wuxuu yiri: "Hay waay, aniga ayaa wax kuu raadinaya, maadaama gabdhaha kalaaskayga gabdhaha ugu akhlaaqda fiican aad tahay, aniga garab ku siinaya." Haye ayay tiri. Waxay tiri: "Intii aan galaaska usoo socday waxaan iska hor imaanay oo isku dhacnay," tiri, "wiilkii ugu horeeyay fasalka galaaskeena. Kor uma fiirinay," tiri, "inuu asaga ahaa in kale ma garanin, balse waxaan arkay," tiri, "waraaqadaha ka daatay magaciisa ku qoran. Maadaama waa magaciisa aan arkay," tiri, "waxaan sameeyey," tiri, "waan xishooday," tiri, "waan orday, waa carar, galaaskan aaday," tiri.
Maadaama galaaska aan u cararay tiri, galaaska aaday, fasalka kuraasta ugu horeeyaan fadhiistaa tiri mar walba, asagana kuraasta ugu dambeeya fadhiyaa. Isaga macalinkii baa u yeeray, laakiin asagii macalinka wixii dhex mara ma aqaano. Muddo kadib, saacado kadib, galaaska lunch, qadada marka laga soo noqday tiri, macalinkii ayaa ii imaaday tiri. Macalinka markuu ii imaaday, wuxuu dhahay tiri, "Heblo, waan kuu helay qof labada maado ah oo aad ka hooseyso ku baro ama kaa caawiyo sidaad u fahmaysaan." Marka macalinka waxaa ag taagnaa wiilkii oo fasalkii galaaska koowaad mar walba u geli jiray nambarka koowaad. Waa ay naxday, hoos ayay fiirisay. Macalinka ayaa ku yiri, "Waa kana qofkii ku bari lahaa labada maado, kaa caawi lahaa, garab ku siin lahaa." Waan la hadlay, waan weydiiyey, hayo buu yiri. Marka waa kaan la hadal. Macalinkuu ka tegay. Macalinka markuu naga tegay tiri kadib, wiilkiiba wuxuu yiri, "Hal saac ayaa waqtigeyga kaa siinaya maalin walba oo ay qadada ee tahay." Macnaha intii qadada lagu jiro hal saac ayaan kaa siinayaa, maadaama qadadu ay lunchkeeda aada u yaryahay, laakiin maadaama aniga aan ahay qofka fasalka galaaska ugu horeeya, macalinka waxba ii dhehaynin, waxaan kaa siinaya waqtigeyga hal saac. Halkaas saac labada maado ku dhibayso su-aalahooda kasoo diyaarso, kadibna iimow. Hablo waxay ayada wiilka markuu la hadlayay, siday ii sheegtay, waxay tiraahda, "Hoos baan fiirinayay, marna wejigiisa ma eegin," ayay tiri. "Sababta taa maskaxdeyda waxaa ka dhex guuxayay," tiri, "sidaan reerkeyga horumar u gaarsiin lahaa. Wax kale maskaxdeyda kama dhex guuxayna," tiri. "Waxaan ka baqay," tiri, "maskaxdeyda inay waxyaalo kale kusoo dhacaan, maadaama aan dhalinyaro nahay anagoo dhan. Iskuulkana youthka markay dhalinyarada yihiin oo kale, waxyaalo badana ilmaha maskaxdooda kusoo dhacdhaca. Hoos ayaan fiiriya," tiri, "marna kor uma eeginay," tiri. Hal saac kadib waxaa la gaaray tiri qadadii. Qadada markii la gaaray tiri, questionahaygii ama su-aalahayga ayaan diyaarsaday tiri. Markaan diyaarsaday waan baxay tiri. Wuxuu fadhiyay tiri meesha qadada lagu cuno, ardayda ay ku cunaan uu fadhiyey. Markuu qadeeyay, ana aan qadeeyay tiri, waxaan iskugu imaanay tiri aniga isaga library-ga, meesha wax lagu aqrisada iskugu imaanay. Markaan iskugu imaanay, maadooyinkayga, maadooyinka idhibaya, su-aalihii aan soo diyaarsaday kulli ayuu iga caawiyay tiri. Su-aal walba uu iga caawiyay tiri. Imtixaankii labaad ayaa lagu keenay tiri. Waan farxay tiri, zaa-id ayaa u farxay tiri, maadaama su-aalihii aan u keena dhan imtixaanka lagu keeno, imtixaanka su-aalihii dhan aan hal qaldinay tiri. Waxaan sameeyey tiri, intii aan imtixaanka aan la gelin aan u mahad celiyey. Hadal cajiib oo iga yaabiyey ayuu yiri tiri. Hadalkaasoo ah, waxaan ku yiri tiri, "Mahadsanid, maadaama su-aalaha iga caawisa." Wuxuu igu yiri, "Mahadsanid hadda ha ii dhihin, markii imtixaanka aad ka baasto mahadsanid idheh, markaasaan ogaanaya," uu yiri, "inaan wax kuu qabtay. Ka hor waxba ha i dhihin." Haye ayay tiri. Haye markay tiri, waa iska soo tagtay, galaaskeeda iska imaada, fasalka imaaday. Imtixaanka ma ogtahay, marka hore iskuulada oo ilmaha primary-ga dhigtaan, iskuulada hoose ilmaha dhigto, imtixaankooda mar walba ma soo degdego, laakiin intuusan soo degdegay ilmaha mar walba stressa ku jiro. Waxay tiraahday stress aada leh ayaa qabtay tiri. Imtixaankii bil ayaa ka dhimanay tiri. Bishaasaytana mar walba asaga uma tagi karay tiri, oo ma weydii karo su-aal, maadaama uu waqtigiisa asaga xitaa uu u baahan yahay inuu wax ku qabsado, wax ku aqrisado. Waxaan sameeyey tiri, su-aalaan diyaarsaday tiri. Su-aalo badan markaan diyaarsaday, waxaan u saaray tiri oo u geliyey tiri kursiga uu fadhiyay hoostiisa, deska ah ayaan u geliyey tiri. Wuu arkay, wuu igaga soo jawaabay. Anigana sidoo kale marka intaan ka maqanahay galaaska ayuu kursiga hoosteeda waraaqadii iisoo geliyey. Waraaqadihii siduu igaga soo shaqeeya, ana oga aqrisaday, ooga xifdiyey. Mar walba saasaa samey jiray tiri, maadaama aanan si fudud ah oo horteyda aan ugu weydii karin oo aan dhihi karinay tiri caawi, haddana aan dhihi karin, maadaama muddo kooban uu isiiye. Waxaan samey jiray tiri, marka waraaqadahaasa isdhaafsan jirnay tiri. Maadaama waraaqadahaas intaa isku dhaafsan jirnay tiri, aan imtixaanka la gaaray tiri. Imtixaankii aan galnay tiri. Imtixaankii markaan galnay, way u sheegtay. Marka imtixaanka la dhameeyey, maalinta ugu dambeysa, qaybta ugu dambeysa markay qaateen, waxaan ku heriya tiri, "Waa mahadsan tahay, maadaama su-aalihii aan kuu keenay dhan oo aad igaga shaqeysa oo ay fahansiisa imtixaanka lagu keenay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay." Markaas wuxuu yiri, "Maya, waxbaa ii mahad celin walaal, waxaad ii mahad celisaa maalinta imtixaanka aad ka baastid, ii mahad celi." Saasay tahay. Haye ayay tiri, waa iska tagtay. Heblo weli ma aysan kor uma aysan eegin asaga. Mar walba ay wax baranayso ama mar walba ay la hadlayso, mar walba hoos ayay eegtaa, marna kor uma eegin. Asagana mar walba wuu yaabanaa, siday sheegto waayo. Kadib Gurigaa iska aaday ayay tiri. Guriga markaa aaday oo iska baxay, imtixaankia soo baxay ayay tiri. Imtixaanka markuu soo baxay waxaan sameeyey tiri, imtixaankii markuu soo baxay waa fiiriyey tiri, mobeelkaa ka fiiriyey, mobeelka iyaan ka qaatay, waa fiiriyey tiri. Imtixaanka waa baasay tiri, nambar fiicanaan keenay tiri. Waa farxay tiri, zaaid ayaa u farxa. Si alle siday noqoto inaan u mahadceliyaa rabo wiilkaas, laakiin waan waayay tiri meel aan kaga mahadceliyo meel kale male. Arday yaryaraan ahay, mobeelaha aan haysanin, meel lagala hadlana aana lahayn ilaa iskuulka laga furo. Intaan iskuulka la furin ayay tiri, intaan iskuulka la furin waxaan aaday tiri, maalin maalmaha kamid waxaan aaday tiri suuqa. Suuqa anigoo alaab kasoo gadanaya oo dhex wareegaya aan waxaan ku arkay tiri si lama filaan ah, waxaan ku arkay tiri si lama filaan ah ardaygii wax i baray oo aadka ii caawiyey oo aadka horumarkaas i gaarsiiyey oo imtixaanka inaan ka baaso galaaska labaad si aan ugu gudbo aan wadada ku arkay tiri. Maadaama aan arkay aada u farxay tiri. Waxyaalo badan ayaan rab inaan kala hadlay tiri. Waxyaalaha badan ee rabta inay kala hadasho waan ii sheegaya, laakiin hadaladan aan ka horeeyo. Suuqa markaan ku arkay tiri, suuqa waqti yaraan haystaa tiri. Guriga waxaan uga soo tegay ayaa uga soo tegay tiri oo keligeeda ah, wiilkeerkaana dugsuu ka imaanaya, soo degdeg ayaa igu jiray tiri. Waa is aragnay tiri, meel baan fadhiisanay tiri, cabitaan ah, cabitaan weli saas ay tahay tiri, kor madaxa uma qaadinay tiri oo ma eeginay tiri, mana aqaanay tiri siduu u eega, laakiin codkiisa aada u garanaya tiri. Meel walba maanta uu joogo codkiisa waa kasoo saari karaa. Saas ay tahay wayla hadlay tiri. Hadal wuxuu yiri tiri, "Maxaadan marna kor igu soo fiirinaynuu yiri oo indhahaaga aan indhahayga u tusaynin?" Hadalkaasoo i cajabiyey oo haddana iga nixiyey tiri, oo waxaan dhaha aan ku jawaaba aan garan waaye. Waxaan sameeyey tiri marka waxaan ku dhahay tiri, "Kor anigu ragga uma eegi karo, gabar aada u xishood badan ayaan ahay." Markaas wuxuu yiri, "Maadaama saas ay tahay, hadda hal mar xitaa kor iisoo eeg." Isagana maadaama uu aada u faraxsan yahay tiri oo aan arkay tiri farxad inay hadaladiisa ka muuqato, ayuu wuxuu yiri tiri, "Waxaan rabaa inaan hadal kuu sheego oo hadal ku dhaha. Maadaama hadalkan aan rabo inaan ku dhahana, haddii aad ka xumaatana iga raali noqo," ayuu igu yiri tiri. Anna waxaan iri tiri, "Haye, waa hadalkii sheeg." Maadaama aan dareensanahay hadalkuu ii sheegayo tan niyadeeda ay ku jirto inay tahay, aan haddana ka cabsanayo inuu ii sheego oo haddana aan rabo inuu ii sheego oon ku farxay, dilemma ku jiraa tiri. Maskaxdeyda dhan waxay ku jirtaa tiri maqnaasho camal oo kale. Waxaan rabay tiri marka inuu ii sheego ereygaas uu rabo inuu ii sheego, wuuna ii sheegay oo waa erey qalbigeyga ku farxay, laakiin anigana aan ka naxay waaye tiri. Ereygaasoo ah uu dhahay, "Maadaama aan intaas aan ku aqaanay, intaas aan isla soconay, waqti walba ayaa rabay inaan kuu sheegto waxyaalaha ka dhex guuxaya maskaxdeyda iyo qalbigeyga abaayo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago nolol. Maxaa iga leedahay? May qaabil laheed oo ma isoo dhaweyn laheyd?" Waxay tiri, waxaa sameeyaan gara waaye tiri. Balan waxaan ka qaaday tiri nafteyda inaanan qofna la sheekeysanin ama qofna aanan waqti la qaadan ilaa aniga aan heer ka gaara ayay tiri. Maadaama wiilkan uu codkiisa iisoo dhibtay tiri, uu hadalkaa i dhahay, waan u jawaabi waayay tiri. Suuqi dhan waan kasoo cararay tiri. Guriga ayaa imaaday tiri. Guriga intaan usoo socday tiri aan waxaan arkay tiri dad aada u badan gurigeena joogo, dadkaasoo ah oo aan garan waayo waxa ay gurigeena ka rabaan iyo waxa ka dhacay. Anigoo cabsi ugu jirto oo aan isdhahayo guriga maanta maxaa ka dhacay ayaan guriga hore usoo galay tiri. Guriga hore markaa usoo galay waxaan arkay tiri dadkii dariska ahaa oo ag fadhiya dhaheen qof meel jiifo. Markaasaa waxaan weydiiyey tiri gabdhihii, "Maxaa ka dhacay meeshaan, gurigeyga meeshaan?" Markaas waxay tiri, "Meeshaan maamadii gurigan joogtoo degneed ayaa geeriyootay oo dhimatay. Maamada gurigan joogtoo degneed ayaa geeriyootoo dhimatay." Gabadha markay ay dhahday ayaa miir igu dambeeyey tiri, waan istaaga ka dhacay tiri, oo waa wareer, waan dabaqay tiri. Markaan dabaqo istaag ka dhacay, miir waxaa igu soo sokeeyey tiri oo aan arkay tiri anigoo joogo gurigii eedo, guriga eedo anoo joogo, waa maamo eedadeed ah, guriga eedo anoo joogo oo liidhahaya tiri, "Ayeeyo way dhimatay, ilaa u naxariisto."